Madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland ee lagu dhisayo Garbaharey ee gobolka Gedo wuxuu noqonayaa Mareexaan, may Ogaadeen buu noqonayaa, Habar wuxuu noqonayaa, Hawiye wuxuu noqonayaa, waxa weeye Dir iyo Warday buu noqonayaa. Dad badan ayaa ku mashquulsan cidda noqonaysa madaxweynaha oo u bixinaysa oo weliba soo saaraysa inay hebel laga dhigay, hebel baa laga dhigay. Madaxweynuhu halkaasuu soo qaatay. Khilaaf baa ka dhexeeya Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan. Ciidamo Etoobiya hanjabay. War soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey gobolka Gedo, Jubbalanta cusub ee dowladda federaalku ay doonayso in ay ka dhisto gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi, iyo xogihii ugu dambeeyey khilaafka laga dhex abuurayo ee loo samaynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo waxaa ka jira cidda loo saadaalinaya in madaxweyneha ay ka noqoto Jubbalanta cusub iyo cidda laga reebay ee laleeyahay ma noqon kartiyo waxyaabaha loo sababaynayo. Ciidamada Etoobiya ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo la sheegay inay hanjabaad soo saareen ayna u qabteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed 72 saacadood gudahood inay iskaga baxaan gobolka Gedo, iyo waxaa ka jira xogtaasi baraha bulshada sida weyn loogu baahiyey. Xogihii ugu dambeeye degmada Beled Xaawiya abaabul ka socda duleedkeeda ayaan muuqaalkan qaybtiisa ugu horeeya ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Allayno. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa, Allaha u naxariistee, taliyaal qaali ah, halgankii xoreynta buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari qeyb weyn ka soo qaatay oo maanta ku geeriyooday deegaanka Dhasaan xilli ay ku socdeen howlahooda shaqo. Taliyaashaas oo run ahaantii quluubta shacabka reer Puntland si weyn u gelgelay, warar kala duwanna ay kasoo baxayaan qaabka ay u geeriyoodeen iyo weliba halka ay ku dhinteen oo markaasi aan la filayninba in kooxda argixisada ay ku sugan tahay, ayaan iyadana rabaa inaan dul istaago aana ka tacsiyeyna hadduu Allayno. Howlgalkii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraha Calmiskaad iyo weliba Calmadow iyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay oo maalmahan aan ka mashquulayna iyagana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara oo aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga oo nagu soo bira. Aan ku bilaabe, waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad loo lafagurayaa oo loo hadalhayaa cidda noqonaysa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee la doonaya in lagu dhiso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa iyada oo dana gaara laga fiirinayo lasoo qaadanaya in khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isku khilaafsan yihiin. Oo maxay iskugu khilaafsan yihiin? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay baa layidhi, Mareexaan baan ka dhigaynaa oo madaxweynahan ka dhigaynaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay, Ogaadeen baan ka dhigaynaa oo Mareexaan kama dhigayno. Waxaasoo dhan iyo warbaahinada faafinaya iyo dadka baraha bulshada ku faafinayaba wax xog ah oo ay ka hayaan ma jiro. Marna iskuma aysan khilaafin Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhismo cusub iyo cidda hoggaankiisa qabanaya oo Jubbaland loo dhisaayay iyo cidda hoggaankeeda qabanaysaba. Weli wax khilaafa oo isku khilaafeen ma jiro. Wax uga jaban labada dhinacba ama kan ama kanna maba jiraba. Tashi unbaa un lugad, waa laga tashan karaa, waa laga wada hadli karaa, yaa ku habboon waa la isdhihi karaa, yaan ku habboonayn waa la dhihi karaa. Laakiin wax khilaafa oo intay isku khilaafeen bannaanka imaaday oo la og yahay ma jiro. Waxaasoo dhan waa kutrekuteeno iyo brobaganda oo loo samaynayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. In Mareexaan laga dhigo iyo in laga dhigo Ogaadeen iyo in Warday laga dhigo, dadku waa warada reer Jubbaland. Qof muwaadina oo waxa weeye requirementiga la raba buuxin kara oo waaqaca lagu jiro dadka ka saari kara oo dhibaatada reer Jubbaland ay ku sugan yihiin ka saari kara oo bulshadan kala tagtay isku soo celin kara oo hoggaan cusub qaban kara oo la challenge garayn kara ninkaas fallaagada ee Kismaayo ku waxa weeye ootay xidhay, la challenge garayn kara unbaa muhiima. Kaa unbaa la fiirinaya. Madaxduna way ku howlan yihiin. Waxaana rajaynaynaa qof fiican oo wanaagsan oo bulshada wax badan ka bedela maanta marxaladda ay ku sugan yihiin reer Jubbalandna ka saara inuu Ilaahay keeno ayaan Allah ka rajaynaynaa. Dowladdu qorshaha way wadaa. Galka cusub dhisidda dowladda cusub ee Jubbalandna waxaa haya oo inteeda qeybteeda ugu badan ka qaadanaya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, oo maadaama isagu waxa weye nin sirdoona u yahay, isagaa laga rabaa xubnaha tartami doona amaba qabanaya hogaanka ama hogaankaba u tartamaya.
Inuu soo xulo oo fiiriyo, dhinacyo badanna uu ka eego, maadaama uu yahay madaxii sirdoonka. Si kastoo ay noqotoba, dowladdu waxay ku howlan tahay sidii reer Jubbaland loo waxa weeye loogu qaban lahaa dhiig joojis, oo waxa weeye dhiigoodan qubanaya loo joojin lahaa. Maanta gurmad iyo howl deg degay reer Jubbaland u baahan yihiin iyo badbaado. Reer Jubbaland maamulkoodii waa burburay, waxay wada dhisteen waa burburay. Wax maanta Jubbaland la yidhaahdo magac ahayn oo maanta joogaayey ma jiro. Magaca naftigiisaa wasaqaysan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagu dhibaateeyey. Marka dowladdu marka qorshaha way wadaa, waxaana rajaynaynaa wax fiican inuu ka soo baxo, insha Allahu tacaala. Dhinaca kaleeto, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo abaabul xooggan baa ka socda. Maleeshiyaadkii maalmo ka hor lagu jabiyey magaalada Beled Xaawo ee laga saaray, gaadiid dagaal baa u tegay maanta duleedka magaalada Mandheerayna isku urursanayaan. Waxayna doonayaan, sida xugun ugu soo gaarayaan, inay hal isku day ay sameeyaan. Hal isku day bay rabaan inay sameeyaan. Halkaa isku day haddii lagaga guulaystana, micnaheedu waxa weye tagnay, haddii kalena magaalada ku qabsanay. Marka qorshahaasay wadaan, iyagoo weliba dhinacyo kala duwan la xidhiidhaya. Dowladaha jaarka ayay la xidhiidhayaan oo ay ku cabaadayaan oo u baryootamayaan in garab laga siiyo dib u qabashada magaalada Beled Xaawo. Way socotaa abaabulkaas. Ciidan xoog leh oo Soomaaliyeed ayaana halkaasi ku sugan. Waxaana rajaynaynaa inaysan maleeshiyaadkaasi dib u soo noqonin. Haddii aynu eegno dhinacan magaalada Doolowna, waxaa kasoo yeedhaya hadallo laga soo xiganayo ciidamada Etoobiya, sida ay xogtu sheegayaan, oo laleeyahay ciidamada Etoobiya ayaa u yeedhay odayaashii dhaqanka ee magaalada Doolow. Waxa ayna usoo dhiibeen fariin adag in ciidamada dowladda federaalku ay iskaga baxaan magaalada Beled Xaawo. 72 saacadood ayay u qabteen baa laleeyahay. Baaritaan dheer iyo dhinacyo kala duwan oo aynu la xidhiidhnay, xogtaas rasmi ma aha. Xog rasmi ah oo xaqiiqo ah oo dhammaystiran ma aha. Waa suurtagal ciidamada Etoobiya inay damac galaan. Waa suurtagal inay qaar ka mid a odayaashii la shaqaynayey maamulkii Kismaayo, wakiiladii maamulkii Kismaayo, waa suurtagal inay war soo dhiibeen. Waa suurtagal inay iska kaashanayaan sidii magaalada waxa weeye looga baajin lahaa in ciidamada dowladdu ay soo galaan. Laakiin war xaqiiqa oo hadda banaanka yaalla oo warbaahinta waaweyn ee gudaha ama dalka Etoobiya ama internationalka ay qorayso, ama iyagu ay si live u baahiyeen, ama odayaal intay soo istaageen Etoobiya sidaa nagala hadashaya, ilaa iyo hadda looma hayo. Marka warkaas isagana haddii uu xaqiiqo noqdo waan eegayna, laakiin suurtagal ma noqon karaba. Itoobiyana waa dal madax bannaan, Soomaaliyana waa dal madax bannaan. Ciidamadana ujeedo iyo hadaf iyo ogolaansho iyo mandate la siiyey bay ku joogaan. Marka xadgudub intaa leeg u malayn maayo maanta inay samayn karaan. Haddiise ay soo baxdo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan howl u taalla ayay noqon doontaa. Tallaabada ku habboon ayaana laga qaadi doonaa. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno haddii warka uu soo xaqiiqoobo. Dhinaca Puntland haddii aynu eegno, maanta geeri xanuun badan baa ka dhacday. Taliyaal ayaa hal meel ku geeriyooday. Allaha u naxariistee, taliyihii ururka qeybta labaad ee kumaandooska PMPF, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexo, iyo weliba sargaal Saciid Maxamuud Maxamed Jiiqda oo loo garan ogyahay Jiiqda loo garan ogyahay, iyo ciidan kaleeto iyo weliba saraakiil kale ayaa ku geeriyooday inta u dhexaysa ama deegaan aan ka dheerayn deegaanka Dhazan. Dhazan waxaan ogsoonahay inay dagaalo waaweyn ay ka dhaceen, Buraac Almiskaad uu ku yaalo, dagaalo badan ay ka dhaceen, kooxda argagixisada jab weyn loogu geystay. Laakiin waayahan dambe ay ahayd goob amniya, ciidamadu ay maraan, miino ay jidka geliyaan kooxihii argagixisadaha ayaana saraakiishaasi la kacday gaadhigii ay saarnaayeen, taasoo markii dambe sababtay in taliyaashaasi ay halkaasi ku geeriyoodaan. Janatulfardows Allaha geeyo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qulubtooda Allaha u dhayo, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, iyagana Janatulfardows Allaha geeyo. Taliyaal qiimo badan bulshada dhexdeeda ku leh, halgankii buraha Calmiskaad ee gobolka Bari kasoo qayb qaatay, run ahaantii haddana ku howlanaa sidii hadhaadiga kooxaha argagixisada ay uga saari lahaayeen ayay ahaayeen. Xilli ay kusii jeedeen shaqadooda iyo weliba furimaha hore ee dagaalka ayayna halkaasi miino kula kacday. Baaritaanana waa socdaan, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca Puntland weli howlgalkaasi waa socdaa, ciribtirka kooxda argagixisada weli waa socdaa. Buraha Calmiskaad iyo weliba Calmadowba howlgal xoogan baa ka socda Puntland, iyadoo weliba dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed ay Puntland la daada dhacayso, howlo cakirnaan badanna ay jirto, dhaqaale xumi iyo weliba Kala aragti duwanaan badanna ay ku dhex jirto, haddana ciidamadu weli waxay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, waxa ayna wadaan sidii kooxda argagixisada looga saari lahaa deegaanada Puntland ay kaga sugan yihiin. Guuleysta ayaan leenahay ciidamada dowladda Puntland meel walba ay joogaanba. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Horey u socda, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.